Bismillaahi araxmaani araxiim. Haddaad aragto qof mar walba masjidka ku xidhan, ku socda oo jecel inuu joogo, iimaan u qira. Sidaasi waxaa noo sheegay rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa ra'aytum alrajula yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan." Haddaad aragtaan qofka oo masjidka mar walba ku xidhan una socda, iimaan u qira. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir." Masaajidyada Allah waxaa camira un qof rumeeyey Allah iyo maalinta aakhiro. Saxaabada waxay odhan jireen: "Ina almasaajida buyuutu Allahi fi alard wa inahu xaqun cala Allahi an yukrima man zaarah." Masaajidyada waa guryaha Allah ee ku yaalla dhulka, Allahna wuxuu naftiisa ku waajibiyey inuu karaameeyo qofka soo booqda. Walaalayaal, masaajidada aan ku dadaalno. Masaajidada waxaa laga helaa naxariis, waxaa laga helaa Allah subxaanahu wa tacaala inaa u dhowaatid. Waxaad ka faa'iidaysaa Qur'aan akhris, waxaad ka fogaanaysaa xanta iyo beenta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu hanuuniyo in aan masaajidada ku tukanno, ku dadaalno.